Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dagaallo khasaaro badan dhaliyey ayaa lagu soo warramayaa in Soomaalida iyo Cafarta ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan bariga gobolka City, iyadoo lagu soo warramayo in ciidamada iyo maleeshiyaadka Soomaalidu ay deegaana ka qabsadeen Cafarta. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo Etoobiyaan ah ayaa lagu soo warramayaa in bahdil loogu geystay degmo ka tirsan Soomaaliya, waxaana lagu soo warramayaa arrintaasi in hadalhayn weyn ay ka dhalisay warbaahinta iyo baraha bulshada. Booliiska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey xariggii dhowaan magaalada Hargeysa lagu xiray siyaasi Cismaan Dool. Midowda Afrika oo go'aan cusub ka soo saaray howlaha nabad ilaalinta ee Soomaaliya ay ka wadaan kadib codsi ka yimid dowladda Soomaaliya. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ka duwan kuwii hore ama kii hore ayaa lagu qabtay ama ka bilowday Soomaaliya, iyadoo lagu soo warramayo degmooyinka qaarkood inay ka qayb qaadanayaan markii ugu horreysay imtixaanaadkan. Deegaanada SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan waxaa la sheegayaa imtixaanaadka dowladda Soomaaliya ay maamulayso in halkaasi ardaydu ay ka qayb qaateen ama ay u fadhiisteen. Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xildhibaano dhowaan sheegay in lagu afduubtay magaalada Nairobi. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada Somaliland ayaa sidoo kale maanta ka furmay deegaanadaasi, iyadoo madaxweynaha Somalilandna arrinkaasi uu si rasmiya daah uga furay. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijkan.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, bal aynu ku bilowno dagaaladan Cafarta iyo Soomaalida u dhexeeya, maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Dagaal xooggan oo u dhexeeya Soomaalida iyo Cafarta ayaa lagu soo waramayaa in ay ka dhaceen deegaano ka tirsan bariga gobolka City ee dalka Itoobiya, iyadoo dagaaladan ay sababeen khasaaro dhimashay dhaawac iskugu jira. Dagaaladan ayaa ka dhacay dhowr aag oo markii hore ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Cafarta oo taageera markaasi ka helaya ciidamada ismaamulka Cafarta, waxaana kamid ah tuulooyinka la qabsaday Qodaan, Xigli, Dhagax, Dhabar, Aadale, Ballaarshe iyo Wajabuur, iyadoo wararka soo baxaya ay sheegayaan in maleeshiyaadka Soomaalida oo taageero ka helaya ciidamada Liyu Bolis ee ismaamulka Soomaalida ay sidoo kale qabsadeen hub iyo qalab military. Ma jirto cid rasmi ah oo xaqiijin karta dhimashada iyo dhaawaca dagaaladan ka dhashay, hase yeeshee waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in xiisada culus ay ka aloosan tahay deegaanadii lagu dagaalamay maanta.
Waa gartay. Wixii warar ah ee arrimahan ay ku soo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Liban, dhanka Soomaaliya waxaa laleeyahay ciidamo Etoobiyaana ayaa bahdil loogu geystay degmo ka tirsan Soomaaliya. Inoo faahfaahi warkaas.
Ciidamo Etoobiyaan ah oo tiradooda lagu sheegay ilaa 3000 oo askari ayaa lagu soo waramayaa in bahdil loogu geystay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii ay damceen inay halkaas saldhig ka samaystaan, iyadoo arrinkaasi ay kor yimaadeen.
Maamulka degmada iyo dadweynaha. Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekey iyo taliya ku-xigeenka booliiska degmadaasi Xasan Cosobow ayaa sheegay in ay weydiiyeen ciidamada ujeedka ay u socdaan iyo inay haystaan fasax ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya ama maamulka Hirshabelle oo ay ku soo galeen degmadaas, balse saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa tilmaamay inaysan haysan fasax, laakiin ay u socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta degmada iyo saraakiisha ciidamada ayaa u sheegay ciidamada Itoobiya in aanay jirin koox Al-Shabaab ah oo ku sugan deegaankooda, sidaas darteedna ay iskaga baxaan magaalada, iyadoo arrintaasi ay aqbaleen ciidanka Itoobiya ee dib ugu laabtay dhanka magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo markii hore ay kasoo gudbeen. Waa markii ugu horreysay ciidamo Itoobiyaan ah sidaan lagu bahdilo degmo ka tirsan Soomaaliya, laguna qasbo inay ka laabtaan, iyadoo inta badan ay dhacdo ciidamada Itoobiyaanka inay iska soo galaan gudaha Soomaaliya oo halkaas ay ka samaystaan saldhigyo kala duwan. Tallaabadan ay ku dhaqaaqeen maamulka iyo waa maamulka degmada iyo dadweynaha degmada Matabaan ee qasabtay in markaasi ciidamada Itoobiya ay laabtaan ayaa baraha bulshada warbaahinta waxay markaasi ka dhalisay hadalhayn xoogan, iyadoo la ammaanay geesinimada askarta ay u muujiyeen in markaasi ay bahdilaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee soo gala gudaha degmada Matabaan, kadibna ku qasbay in ay dib u laabtaan. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayay saacadii lasoo dhaafay.
Waayahay, bal markan aynu eegno warkan ka soo baxay Ururka Midowga Afrika ee go'aanka cusub looga soo saarayo ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Liban, warkan bal inoo faahfaah iyo codsiga dowladda Soomaaliya ka yimid, waxa ay go'aamiyeen golahani.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa ansixiyey dhismaha howlgal cusub oo ku aadan ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaasoo la qorsheynayo in la bilaabo marka lasoo gabagabeeyo howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ee Soomaaliya ATMIS December, waa Decemberta soo aadan sanadkan 2024-ka. Howlgalka cusub ayaa loogu talagalay in lagu taageero dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada socda markaasi looga hortagayo khatarta carqaladeynta amniga Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego dhinaca Al-Shabaab. Midowga Afrika ayaa taageeray codsigii ay dowladda Soomaaliya ay dooneysay in markaasi dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS, islamarkaana la bilaabo howlgal muddo kooban ah oo dowladda looga caawinayo dhamaystirka dadaalada la wareegista amniga iyo ciribtirka argagixisada. Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa sidoo kale sheegay in ay si weyn u taageersan yihiin codsigii Soomaaliya ay soo jeedisay 16-kii ilaa 17-dii bishii May sanadkan 2024-ka si loo wajaho wejiga saddexaad ee ATMIS. Soo jeedinta Soomaaliya ayaa ahayd in markaas la kala qeybiyo wejiga saddexaad ee howsha dhimista ATMIS oo ku talagalkeedu uu ahaa 2,000 oo askari dhammaadka bishan Juun in ay baxaan iyo 2,000 oo markaasi laga dhigay inay baxaan bisha December ee sanadkan. Gudoomiyaha Midowga Afrika ee siyaasadda ayaa carabka ku adkeeyey in howlgalka cusub oo markaas uu diiradda saari doono oo keliya howlgalka ee ka dhanka Al-Shabaab, oo kaalin muhiim markaasi ka qaadan doona xasilinta iyo dadaalada markaasi lagu dhisay dowladnimada Soomaaliya. Hidinsahan ayaa looga gol leeyahay in lagu abuuro jawi nabdoon oo ku habboon horumarinta siyaasadda iyo dhaqaalaha si markaasi loo suurtogeliyo nabad ka dhalata Soomaaliya. Mudnaanta ugu muhiimsan ee howlgalka socda ayaa waxaa ka mid ah in markaasi taageero xooggan la siiyo ciidamada ammaanka Soomaaliya, xaqiijinta amniga dadka rayidka ah iyo fududeynta dadaalada lagu dhisayo dowlad. Howlgalkan ayaa qayb ka noqon doona howlgal ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab si markaasi loo burburiyo awoodda iyo saameynta kooxda. Si kastaba, Midowga Afrika ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay inay ka mid yihiin horumarinada laga gaaray qorshaha amniga, joogteynta shirka Golaha Wadatashiga Qaran, la dagaalanka argagixisada iyo weliba u diyaargarowga la wareegista amniga dalka kadib markay baxaan ciidamada ATMIS ee Midowga Afrika.
Waa gartay. Waayahay Liban, bal markan aynu eegno magaalada Hargeysa. Waxaa laleeyahay Somaliland laamaha ammaanka ayaa war ka soo saaray xariggii dhowaan la xiray siyaasi deegaankaasi caan ka ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani. Bal warkan maxaa ka soo kordhay, Liban?
Booliiska Somaliland ayaa Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga Wadani oo dhowaan xabsiga loo taxaabay ku eedeeyey qaranduminimo, dagaal oogis iyo inuu markaasi sameeyey kicin bulsho oo ka dhana shuruucda iyo kala dambeynta, siday hadalka u dhigeen booliiska maamulkaasi oo warbaahinta la hadlay.
Booliiska ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo qoraallo Dool bulshada markaasi uu kaga dalbanayo inay sameeyaan dagaal, taasoo markaas sida ay sheegeen lagu daabacay bartiisa Facebook, ay ku sheegeen qoraallo lid ku ah xasiloonida Somaliland, kuna dhiirigelinayo sharciga in ay ka hor yimaadaan dadka. Booliiska ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaalo ciidamada kala duwan oo ugu baaqayo amar diido markaas inay sameeyaan oo ay ku biiraan jabhaddii Gacan Libaax. Sidoo kale booliiska ayaa sheegeen in saaka Dool la horgeeyay maxkamadda, iyadoo ay markaasi xeer ilaalintu maxkamadda u akhriday eedeymaha loo haysto. Dool ayaa ka hor intaana la xirin 20kii bishan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa Cigaal wuxuu markaasi baraha bulshada ku baahiyay qoraallo markaasi ku dhaliilayo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Arrimahaasi kuwo kale oo ay soo bandhigeen booliiska ayay sheegeen in loo haysto, islamarkaana la sugi doono go'aanka ay kasoo saarta maxkamadda.
Waa garta. Markana Muqdisho, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Liban waxaa la sheegay maanta inuu furay imtixaanaadka dugsiyada sare, isla markaasna arday fara badan ay ka qayb qaadanayaan. Bal inoo faahfaahay warkaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta bilaabay imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2023 2024-ka, iyadoo tiro ka badan 37,000 oo arday ay ka qayb galeen imtixaanka guud ee dalka. Inta ay socotay munaasabadda furitaanka ayaa ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ku ammaanay wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee dadaalka ay ugu jirto horumarinta nidaamka imtixaanka ee casriga ah. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in waxbarashada ay ka mid tahay waxyaabaha ugu horeeya ee ay markaas u baahan tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay barbar socoto amniga. Bulshada Soomaaliyeed ayuu kula dardaarmay in ay garab istaagaan wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha amniga si markaasi loo fududeeyo habin socodka imtixaanka. Imtixaanka shahaadiga ee sanadkan ayaa waxa markaas uu ka duwan yahay kuwii hore, maadaama laga qaadi doono ama laga qaadayo magaalooyin kala duwan oo horey markaasi aan looga qaadi jirin, kuwaas oo ku jira gacanta Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda ay xoreeyeen. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa markii ugu horeysay ka furmay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad tan iyo markii laga saaray kooxda Al-Shabaab. 33 sano ayaa laga joogaa markii imtixaankii ugu dambeeyay lagu galo degmada Ceeldheer oo ay dowladdu ka ciribtirtay Al-Shabaab, islamarkaana keentay adeegyadii degmada ay u baahneed sida adeegyadii waxbarashada. Imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ayaa ah tallaabo muhiim ah oo ku aadan socdaalka waxbarashada ee Soomaaliya, waxaana guusha markaasi lagu tilmaamay mid ka turjumaysa sida dowladda ay uga go'an tahay horumarinta kaabayaasha waxbarashada ee dalka.
Waa gartay. Waaya Liban, intayna ka bixin wararkan, waxaa la sheegayaa deegaanada SSC Qaatumo degmooyin ka tirsan markii ugu horreysay imtixaankan dowladda Soomaaliya qaadayso in halkaasi ardaydu ay fariisteen. Bal inoo faahfaahay warkan, maxaa ugu dambeeya?
Muddo 30 sanaha kadib markii ugu horreysay ardayda iskuullada deegaanada maamulka SSC Khaatumo ayaa ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka bilowday magaalada Laascaanood ee maamulkaas, laguna tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo ku aadan dhanka waxbarashada. Sida ay sheegtay warbaahinta qaranka, waxaa maanta imtixaanka shahaadiga ah ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ka qayb qaatay ardayda markaasi ka imaatay magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaas oo tiradoodu ay dhan tahay 1,154 oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho. Waxaana goobihii imtixaanka uu ka dhacay ku sugnaa saraakiil ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa soo martay heerar kala duwan maamul ahaan tan iyo markii ay dhacday dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii. Dhanka kale, tallaabadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay muddo 15 sano ah oo aanay ardayda Laascaanood aysan ka qaybgelin imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo maanta furmay, kadib markii dadka deegaanka ay diideen in ay ku hoos jiraan xukunka Somaliland sanadkii tagay 2023-kii. Taasina waxay sababtay dagaal culus oo ciidamada maamulkaas looga saaray magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Sool. Tallaabada imtixaanka shahaadiga ee dowladdu ka qaaday SC ayaa waxaa lagu tilmaamay astaan la taaban karo oo loo qaaday horumarka dhinaca waxbarashada ee Soomaaliya. Waxaa kaloo rajo markaasi ay gelinaysaa dadaalada dowladdu ay ugu jirto sidii fursadaha waxbarasho ay u gaarsiin lahayd dhammaan gobollada, xitaa marka la eego goobaha ay ka jiraan colaadaha iyo xasilooni darrada, oo markaasi dowladdu ay doonayso inay gaarsiiso adeegyada kala duwan ee waxbarashada.
Waa hagaag. Warar kale oo ku saabsan imtixaanaadka Somaliland oo maantay furmay ayaa inoo soo socda.
Laakiin Liban, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay war ka soo saartay xildhibaano sheegay dhowaan in lagu afduubtay magaalada Nairobi. Maxay dowladda ka tiri arrintan oo lagu eedeeyey?
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay xarig dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya loogu geystay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladdu waxa ay muujisay sida ay uga xun tahay dhacdadaas, waxayna si adag u beenisay in ay markaasi ku lug leedahay afduubka lagu eedeeyey, kadib markii ay sheegeen xildhibaanada in falkaasi ay ka dambeysay xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Labada xildhibaan oo lagu kala magacaabo Xasan Cabdinuur iyo Axmed Cabdi Kooshin ayaa la sheegay in markaasi xireen hay'adaha ammaanka dalka Kenya, taasoo dhalisay muran iyo eedmo markaasi laga soo jeediyey, markaasi aan dhehe hadallo markaasi iyo eedeymo markaasi ay ka jeediyeen baraha bulshada. War-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta dowladda ayay dowladda Soomaaliya ku caddeysay mowqifkeeda ku aadan arrintaas inaysan ku lug lahayn. Dowladda Soomaaliya ku jawaabaysa eedeynta ay u jeediyeen xildhibaanada la xiray ayaa si markaas aan gambasho lahayn iskaga fogeysay waxaa la xiriira eedahaasi. Xarigga hay'adaha sirdoonka Kenya markaas ee kula kacday xildhibaanada ayaa waxa markaasi daraweyn ka dhaliyay baraha bulshada, iyadoo xildhibaanada ay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku lug leedahay xarigooda. Sheegashadan waxay markaasi ku sheegeen dadaalo kooban, waa hadallo kooban oo markaasi ku baahiyeen baraha bulshada, taasoo keentay dowladda Soomaaliya inay soo saarto warkan ay ku beeninayaan ku lug lahaanshaha dhacdadaasi.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu eegno dhanka Somaliland iyo imtixaanaadka dugsiyada sare. Liban, madaxweynaha Somaliland arrintaas waxaa la yidhi maantay xarigga ayuu ka jaray ama uu bilaabay. Bal ardayda fadhiisatay iyo faahfaahinta inooga waran imtixaanaadka.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa saakay daahfuray imtixaanka shahaadiga dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee sanad dugsiyeedka 2023-2024. Imtixaanka oo kasoo qayb galeen 38,489 arday, waxaana imtixaanka u fadhiistay 15,542 arday oo ah dugsiga sare iyo 22,947 arday oo ah dugsiga hoose dhexe, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed kooban oo kasoo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee maamulkaasi. Imtixaanka ayaa lagu gelayaa isku mar 129 koobood oo kala duwan guud ahaan deegaanada Somaliland. Si loo xaqiijiyo hab socodka imtixaanaadka, 300 oo macalin ayaa markaasi loo magacaabay kormeerayaal, halka 2008 macalin oo dheeri ah loogu daray markaas ama loogu talagalay waaxda amniga in ay la shaqeeyaan. Sidoo kale 361 macalin ayaa bixinaya adeegyo taageero oo dhanka ardayda ah, waxaana kamid ah sidoo kale 606 askari oo kamid ah ciidamada ammaanka si ay u sugaan nidaamka iyo amniga waxbarashada qaabka uu soconayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dhinac badan taabanaysay jeediyey ayaa ardayda markaas ku sugneed mid kamid ah goobaha imtixaanka uu ka dhacay magaalada Hargeysa waxa uu ku dhiirigeliyey in ay dadaalkooda laba jibaaraan, isla markaana ay ka dhabeeyaan riyadoodii ku adaneyd imtixaanka sanadkan ee ka dhacaya deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay ardaydu inay keenaan natiijooyin sare oo wax ku ool ah. Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa muujisay sida ay uga go'an tahay ilaalinta hab socodka imtixaanaadka, iyadoo ku nuuxnuuxsatay muhiimadda waxbarashada ay u leedahay dhismaha mustaqbal ifaya oo ay Somaliland yeelato. Waxaana markaasi ardaydu si weyn markaasi guud ahaan maanta kaga qayb galeen imtixaanaadka kala duwan ee ka bilowday gobolada Somaliland.
Waa garta. Waayo Liban, ugu dambeyntii waxaa laleeyahay kalluumaysta Soomaaliya oo la weysanaa muddo dhowr bilood ah ayaa laga helay waddan ka mid a waddamada dhanka xeebaha Soomaaliya deriska kale ah. Maxaa arrintan faahfaahin laga bixiyey?
Saddex kalluumaysatada Soomaali ah oo in ka badan 3 bilood markaasi la goobayay ayaa waxaa markaas lagu soo warramayaa in laga helay jasiiradda Maldives, sida markaasi laga soo xigtay ilwareedyo kala duwan oo rasmi ah. Khubarada badaha ayaa aaminsan in kalluumaysatada ay dhibaato weyn kala kulmeen arrimaha la xiriira cimilada, khibrad la'aanta iyo jahwareer markaas ay la kulmeen, taasoo keentay in muddo la baadi goobo. Mas'uuliyiin ka socota Soomaaliya iyo Maldives ayaa lagu soo warramayaa in ay ku howlan yihiin sidii qoysaskooda markaas ay ugu midayn lahaayeen magaalada Muqdisho dib loo soo celin lahay. Maldives oo taariikh ahaan markaas loo yaqaano jasiiradda Maldives waa wadan ku yaala koonfurta Aasiya, badweynta Hindiya. Maldives waxay koonfur galbeed ka xigtaa Sri Lanka iyo Hindiya qiyaastii 750 kilomitir, waxayna u jirtaa marka la eego dhulweynaha Aasiya, waana meesha markaas ay tageen dhalinyarada Soomaalida oo muuqaaladooda markaas lagu soo bandhigay Baraha bulshada, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay weerareen, kadibna halkaas ay doontu la tagtay.
Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya, haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.